Magaalo xeebeedka Cape Town ayaa maanta qaybo ka mida uga ekaatay degmadeennii Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa maanta soo gaaray magaalo xeebeedka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika, Mudane Xasan Xuseen Maxamuud, oo ay soo dhoweyntiisa u kala harin qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town, ayaa dadkii garoonka kaga hortegay waxaa kelmadahoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah, annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Western Cape Town, in aan maanta ku soo dhoweyno magaala xeebeedka Cape Town guddoomiye ku-xigeenka xagga arrimaha amniga iyo siyaasadda ee degmada Kaaraan, Mudane Xasan Xuseen Maxamuud. Waxaan leenahay, mudane, ku soo dhowow.
Guddoomiyaha waxaan u sheegayaa, dadku waa dad location-ya kala jira, laakiin halkan meesha imaanna qalbigou ka soo dhoweeyey, waana ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhowaaw dadkaagii oo xamaasadaysan, doonaya dalka qofta ka timaadoo wax ah ugu ducaynaya, waxaan ugu tahniyeynayaa guddoomiyaha meesha uu joogo meel ka sarraysa Ilaahay inuu geeyo.
Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowaaw, ku soo dhowaaw dalkaagii oo labaad iyo dadkaagii. Waxaad arkaysaa dadka halkaan isugu yimida maanta waa dadka waxaa waaye waa labeyntii. Waxa weeyaan, haddii Allah ku idmaayo, macaanay u joogaan, magagna waa u maqan yihiin, waana u tegi doontaa, waa arki doontaa. Waxaan leenahay marka, guddoomiye, soo dhowaaw.
Annagoo ah Soomaalida ku nool Koonfur Afrika, gaar ahaan Cape Town, waxaan halkan ku soo dhowayhaynaa maanta guddoomiye ku-xigeenka amniga. Ku soo dhowow, aad iyo aadaan kuugu soo dhowayhaynaa, waa dadkaagi.
Waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha amniga degmada Kaaraan, Xasan Xuseen Maxamed Maxamuud. Waxaan ku soo dhoweynaa wiilkeenna gacmo furan, waxaana sii rabnaa meeshaas meel ka dheer inuu sii gaaro, insha Allah, Ilaah idinkiisa.
Mudana, soo dhowow. Reer Cape Town dhammaan way kuu kaceen, boosaska dhallinyarada, dadka beledka iyo baadiyada maanta kaama kala herin. Aninkana waxaan leenahay soo dhowow.
Marka waxaan leenahay, mudanaha, soo dhowow, dadkaagiyo ku jecel, dalkaagiyoo kale waaye, maadaama dadkaaga uu ku nool yahay. Marka waxaan leenahay ku soo dhowow, rag iyo dumarba waa laguu kacay. Marka waxaan ku leenahay aad iyo aad ugu soo dhowow dadkaagii oo ku jecel.
Waxaad ku mahadsantihiin soo dhowaynta aad soo dhowayseen guddoomiyaha amniga degmada Kaaraan, Xasan Xuseen, ayaad ku mahadsantihiin. Salaantaad soo qaadeen xidaan noog lahayn Allah ka dhigaan leenna. Xasanow, guddoomiyo, waa u jeeddaa sida maaragtaa ayu nuuc, culummo, odayaal, akhyaar, xoogga dhexo, dhallinyaro, haweenka, saxaafadda, waa u jeeddaa sida ay uga soo qayb galeen soo dhowayntaada. Waxaa waaye mugga inaad ogaato mogta, waxaa waaye marba mar burbaburow kuu dhiibaa. Marka hamigaaga waxaa la rabaa inuu intaan ka sii bato ood kalka xigto, insha Allah, haddii Ilaahayna gaarsiiyo halkaan kugu soo dhowayno, adigoo marka hamigaagu yahay adoo intaan ka sarreeya. Haddii Alla yidhaah, maxaad ka filahaa adigoo Ilaaha maadda kuu lehe derajatan ka sarraysa wata haddaad timaado dadkaan? Maxaad ka filay Cape Town joog? Maasha Allah, waxaa waaye ku soo dhowaaw gobolkan Ilaaha maadda kuu lehe, waa gobolkaagii, waa dadkaagii, waa gurigaagii lamaad.
Waxaan beriga halkaan ku soo dhaweyhaynaa wiilkayna, mudane guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Kaaraan, Mudane Xasan Xuseen Maxamuud. Waa ku soo dhaweyhaynaa, Cape Town-aan kugu soo dhaweyhaynaa. Saan u dhannahay culmo udiin, odayaal dhaqameed, dhallinyarada xoogga dhexo, islaamanka, gabdhaha, kulligayna saan u dhannahay reer Cape Town, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Cape Town waxay kuu soo dhoweynayaan si mug iyo miisaan leh. Ku soo dhowaaw qaraabadaada, ehelkaaga, soomaalinimadaada. Waxaan kaa sugaynaa sanadkan sanadkiisa kale, guddoomiye ku-xigeen, waxqabad sharaf leh, adoo intaan ka mug weyn oo xilka kan hal ka sarreeya ximbaarsanaan, insha Allah kugu soo dhowey doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Guddoomiye Xasan oo isna ka mahadceliyey soo dhoweyntiisa islamarkaana lama filaanka ku noqotay iyo qadasharaf caalamiya oo loo sameeyey, ayaa waxa uu jaaliyadda Soomaaliyeed ee Cape Town uu la kulmay u sheegay.
Marka hore waxaan u mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala oo halkaan nabad igu keenay magaaladan Cape Town ee South Africa.
Marka xiga waxaan u mahad celinayaa jaaliyaddan South Africa ee Cape Town sida mugga iyo juhdiga badan soo bixiyeen, soo dhoweynta aadka u fiican iyo soo dhoweyn waa uga mahad celinayaa. Marka labaad iyagaan u mahad celinayaa. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, culimo udiinka, dhallinyarada, ganacsatada, gabdhaha qurquruxda badan oo aadka sharafta u leh. Dhammaantiin aad aad u mahadsantihiin. Waa dareemi karaa culaysyada jiro, qofba meel ay ka imaaday. Meeshaan maadaama aan ka maqanahay, sidii saan uga maqanayaan uga warhaya in dadku meeshu ay kala fogfog tahay. Marka waa dareemi karaa qofba meel inuu ka yimiday, qofba meel inuu ka yimiday waa dareemi karaa. Marka waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin ganacsigiin aad soo xirteen, qof walba hawsheerii soo xirtay. Marka waa ku mahadsantihiin, laakiin anigana markaan kaftamo hal maalin waa idinku leeyahay iyo ka badan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Weriye Indho, Goobjoog, Cape Town, Koonfur Afrika.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.